Horta 17-kan xubnood Maxamuud Saleebaan meesha kama saarayaan, waa 17-ka jaangooya doorashada Puntland. Reer bariga iyo dadka yarar baa kusoo iyagu minority bay noqonayaan, iyagaana is dooranaya. 17-kan ay dalka iyo dadka ku maamulaan. Inagu markaynu diidnay gunimadoodii aynu ka baxnayna, dee dadkanay kusii gumaysanayaan oo ku gumaynayaan. Marka haba ka yaabin inay ka saaraan dastuurkooda, haba ka yaabin, waa ka baxa.
Tani waa caqliga ku xirow inay joogtaa fiicanaan lahayd. Caqligaa ma joogtaa? Horta inaad siyaasiyiin tihiin oo maalin walba dadka aan dhegaysano oo wax nooga waramo siyaasadda, ileen waa idinkiinaas hal qof oo qofka kala dhaama idinkuma jiro. 17-kan yay matalan, aday ku matalaan. Deegaankaagaa weligiis la isku haysanayaa. As long as ay Puntland ka tirsan yihiin, adiga weli waxaa tahay xubin ka tirsan Puntland. Waa geed dheer.
Marka maxaad noo weerartay, Garaad? Maxaad noo weerartay?
Waxaaba leedihiinba dhig noo dhex taalla soo maaha, way noo soo waramayaan.
Yaa ku yidhi marka? Yaa yidhi? Yaa yidhi? Yaa yidhi?
Ninka qolkalaha soo jeeday idinkana waa ku wada raacdeenba.
Ma annaga ku raacnay inaad maxaa ku helay?
Kusii Dani wuxuu
Ma annaga ku raacnay?
Maya, Cigaal Axmedku habeenkii marka la gaaro dhagaha problem ka qabsadaa.
Gala muudku waa dhahdeene hoosta fidna waa dhegeysanayne.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
17-kan intay Puntland ku jiraan, ogaada doorashada xilligeeda markii la gaaro Soomaaliya dhinaa fooda ah. Danina sideedii xildhibaan oo Dhulbahantuu soo xulinayaa, Firdhiyana wuu soo xulinayaa, waana la isqa qabsani. Xasanna waa aqaanaayo, weji ma laho, wuxuu dhihi gartaa idiin qaybinaya afar iyo afar sidii ahaan jirta. Dani waa afar qaado, afar Dhulbahantoo qaato. 17-kan damageka ugu weyn, dhibaatada ugu daran iyo wasiiradan deegaankay ku hayan waa deegaankan Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa inay geed dheer iyo geed gaaban iyo nin walbo kala shaqaynaya sidii dastuurkaas lagu furi lahaa, looga soo saari lahaa, inay taageeraan.
Su'aal. Su'aal. Waree, su'aal, su'aal. Topiga waa inoo bedelayaa, dood baa taala.
Carruurta bedelinaan annaguna hadal leh.
Haye, ku soco Garaad, ku soco.
Horta xayraan oo intaadan hadlin waxaan rabaa doodii inaan saxo. Anigu waxa aan ka hadlay soo jeedin baan ka hadlay, labada waxban waan isbarbardhigay, dadkaasaana weydiiyey. Xayraano weliba inuu hoos joogay oo dhegeysanayay baan jeclahay. In adoo maamula oo halkaa aqoonsi haysta oo Waqooyi Bariya, haddana 17-ka xildhibaanoo Puntland caqabad ku ah haddii ay haystaan.
Corona ma aha 17-kan istwaana, caqligaaga fiiri. 17-kan deegaankay matalayaan waa shantii gobol iyo degmadii lagu aasaasay Puntland.
Ma waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
ku andacoonayaan 17-kaas damoo ay Puntland la joogaan, damoo deegaankaaga iyo dhulkaaga Puntland ay sheeganaysa ay leedahay meel lagu kala
May, waa ku fahmay ee
Waa ku fahmay, may u aaya, waa ku fahmay.
Halkaas sare dhowa Puntland way doodaa, maxay ku doodaa ma garanaya. Qof walba iskama bixi karo, waa in la imaadaa, la wada tashtaa, la wada hadlaa, la iskama sii dayn kara dadka. Haddii kale qof walba iska dhaqaaqi karo, ma dhici karto. Waa deegaankii in la isku haya. No, ma aha. Waa lasoo magacaabay sagaal xildhibaan uu Hirad uu hogaaminayo u ahaa, way diideen inay soo magacaabaan. Waan soo fadhiisanay in aan kala baxno, la kala gurto, way diideen. Waayo u diidayaan ma garanaysaa? Waayo 17-kan ay ugu adkaysanayaan ma garanaysaa? Deegaankan hadday Somaliland ka talisaa ama ay joogto ama ay ka maqnaadaan, markii horeba dhib kuma hayn. Hadda Waqooyi Bari hadday ka talinayso ay ka maqan tahayna dhib kuma hayso. 17-kaasay haysanayaan, magac ahaanay u sheeganayaan. Sida caadiga oo runtaa waaye.
Okay, may waa u aaya, fikirkaaga waa fahmay.
Horta inaad fahamtaan
May darwiish gaarlay garaada murug galde waa
Waa waaqiciga garaad, maya, fikir maaha, fikirkayga haddaad anaa kuu sheegay.
Warniyo bal Mayka noo soo wareeji ba.
Waa waaqiciga Fikir maaha, fikirkayga maaha, waa waaqiciga saxda ay aaminsan yihiin waaye.
Ha isku celcelinay.
Waa okay, may garad, waa ku fahmay.
Waa okay, waay. Warniyow, in badan baa fadhiyay aan dhegaysanayay, bal aan kaa horeeyo
Kanama markuu arkay buu soo xoqday marka waay.
Subxaanaka ya wallahi saacado badan baa fadhiyay, waaba shaqaynaya.
May wallahi ninkaas cabaar xayraan wallahi
Shaqa shaqa aan ku dhex jiraayay. War waa idin salaamay horta niyahow. Mawaadiic badan baad ka hadlayseen oo waxaad ka hadlayseen dee Xasan Sheekh iyo Cali Masaarki iyo maxaabiistii baad ka hadlayseen. Taana laba iyo laba, hal iyo laba raba inaan ka idhaahdo niyahow. Taas maxaabiista niyahow, maamulkeenu ka hadlay, madaxweynenu ka hadlay, in lagu lalaabtana hadalku waaba laba labo. 100 jeer baa laga hadlay, TV kastaa laga hadlay, isagoo Xamar jooga, isagoo dal shisheeye jooga, isagoo caasimadeena jooga ka hadlay. In lagu lalaabtana taas anuma baahniba, isagaynu ka warsugaynaayo waxay ka dan leeyihiin. Calamsaarkan imaanaya iyo laynagu wareejiyeen iyo dowladdu waxba kamay soo bixin, isagaynu sugaynaana ilaa hadda markay mawcid dhigtaan ama waqti ay cayuumsadaan oo ay qabsadaan iyo say u qabsanayaan insha Allah. Taasna iyaga iyo ka warsugaynaa. Weli warqad kama hayno dowladda oo leh maalintaas calamsaar ku dhacaya. Innaga unbaa social media warwareejinayna uun mooyaane, stress ku furayna iyo dadkan dee foostooyinka soo ruuxiyo qaybta afta iyo doorkii iyo dadkana maaragtay mucaaradka badanaya darafyada ah ayaa kugu soo riixaya foosto ku dhan laydinma imaanayo, waa laydin waxay borarbaa dhegsiteen. Waxa sigaa unbaa maaragtay dee nafas siyaasadeed ka raadsanaya. In loo joojiyana maaha, in loo jawaabana maaha.
Niyow, tan xildhibaanada horta waa good question, waa mawduuc taagan oo runa. Dadku way iska indhatirayaan, waxay leeyihiin niyow, 17-kan xildhibaan ee Dhulbahante ee dhulkoodii iyo dastuurkoodii uu ku qoran yahay Puntland uu ku dhisan yahay ee dee 98 kii inta laisugu yimaadee lagu qortay, maxaa la doonayaa? Seebay xal ugu jirtaa? Innaga markaynu u hadlo waqooyi bari ahaan, maxaa xal inoogu jira? Maxaa manfac inoogu jira? Maxaa xumaan inoogu jira? In labadaas aragti waa inaynu inagu ka dhiibano. Anigu saan u arko horta, intuu dagaalku socday iyo intay xaaladahan ay socotay, maamulkeenu dhismayey, I believe inay faa'iida inoogu jirtay. I believe inay faa'iida inoogu jirtay. Waxaan uga faa'iidnay, niyow, haddii dadkaas haddii matalan laga saari lahaa intuunan imaan Dani, intuunan imaan, wax laga baqi lahaa, niyow, inay siyaasado xun ay keenaan ama dagaal ama dee weerar ama umuuro badan, because dadku markay kala baxo, qof kasta wuxuu xidhanaya xuduudka xidhanaya, alaabteeda xidhanaya, inteeda yar aniga iguma filnaba, oo dagaalo kale xagga xitaa iyagu xaggooda ka furmaan oo kala dadaadsi badan ayaa anu saa isleeyahay ay ka faag ay maamulkeenu ka faa'iiday in la soo celiyo dadkaas 17-kaas, innagoo aynu ognahay inay waa sun suu sheegaya uu aayow ay inagu tahay caqabad xun oo laf halkaa taagan oo aanu liqi karayn ay nagu tahay oo xagga siyaasadda ah. Marka lagu leeyahay dastuurkiina waa ku jirtaan, madaxweynena waa ka tihiin, dhulkiina waa la sheeganaya, disputekaasa ku jiraysaan, waa hadal waa la sheegan karaa. Soomaalidan oo dhan sheegata weeyaan. Puntland dhul badan baa ka maqan ay iska sheegato, Isaaqan laftirkiisa maamul kasta dhul baa ka maqan oo iska sheegto, warqadda ugu qoran oo kilinka ay ku buuxsadaan. Laakiin anu haddaan hadda idhaahdo today, niyow, dadkan way isku ilaalinayaan 17-kan hadda waxeeyaan waxaa dudumaya wixii la odhan jiray 98-kii, Puntland 98-kii. Taasa dad baa ka dhimanaya, waa run. Reerka dee ku nafaqaysanaya la ogyahay waa reerka hadda xukunka haysta ee ku nafaqaysta ee tumbada ugu jirto oo aanan diidayn xitaa hadday ku sheegtaan, hadday ku ogyihiin xitaa inaad dowlad tahay, maamul tahay, madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay, ma rabaan inaad ka baxdid, waayo waa tuumbadaas ay dadka iska celin karaan, ay ku waajihi karaan Puntlandka kale ama dee toddoba lixda kale Hartiya ee ku hadhay halkaas ay iskaga waajihi karaan, waayo adaa la socda codkoodii iyo awooddoodii, cududoodii baa tahay iyo deegaamadoodii weli baa sheeganayaan. Laakiin waxaa dhacaysa hadda waa wax hadda way fahmeen inaynan raggan aynan soo kordhinayn. Mucaaradkiiba hadda codadkoodii intuu aad usoo baxay bannaanka yimaada yidhaahday, "Uniyo dadkani cunto iyo bariis iyo hindida naga cunaa, dhulnana kama hayno, ila maamul bay samaysteen iyo inaysan natirine, aynu wax cusub samaysano, Puntland cusub samaysano." Tan Puntland cusubna waa tii lagu kala tegayey oo anugu asaan isleeyahay 17-kaas hadday taabtaan, ay isirahdaan bannaanka, waa laba caqabadood. Hadday isirahdaan bannaanka u tuura oo Puntland cusub samaysta, waa la isku dhacayaa. Dee qof kasta wuxuu xidhanaya zoonkiisu xidhanaya, kuwa bariga meeshooda xidhanayaan, kuwa Nugaal meeshooda xidhanayaan, kuwa dhinac xataa inaga soo raacayaan waa dhinaceena soo ay soo gelayaan. Fa caqabad bay ku ahaanaysaa. Hadday yidhahdaan inoo daayana, dee ma ansaxayso oo inaad dee maamul kale dad kale ku jira inay kaaga taliyaan oo ay siyaasadahaaga ogaadaan, saa Istuwaani aad sheegtay, ay siyaasadahooga ogaadaan, aad buugtii waxa ku qoran, buugga cagaarka waxa ku qoran, buugga cas waxa ku qoran, buugga siyaasadoo dhan ay dhedhegeeyaan, dee ma noqon karo maamul dad kale ku hoos nool yihiin maamul kale leh. Anu maan arag weligaa Allahay maamul dad kale ka hoos shaqeeyo, madaxweyne xogeen u yahay oo meel kasta u fadhiyo, xildhibaana ku leh. Dee of course dee siyaasadda dadkiisuu leeyahay, ileen qof kasta waa jirkiisii. Hadhowta waxaa noqonaysaa reere un bay aadaysaa dadkan. Hadduu hindigaagan hadhowta adigu un buu ku sheeganaya, adiga un baa lagu dilayaa. Fa anugu waa sida labada caqabadood baa taagan oo Puntland ka taagan, wayna imaanaysaa. Hadda say uga bixi lahaayeen baa adag, waa taf. Hadday tuuraanna yagii baa burburaya oo wax cusub iskuma raaci karaan ilaa dee Dhulbahanta ku jiro ama Harti oo dhan isku jiro ama Daarood oo dhan xitaa u kala gar noqo. Laakiin hadday yidhahdaan waanu daynaynaa, waa seeb caqabadii. Adiga dhulkaagii baa la sheeganayaa, aflagaadadii iyo dispute areagii iyo waxoodii bay ma ku qaadanayaan. Saas anuu isleeyahay.
Maxaa adiga kugu kalifay inaabad kala dhex gasho? Hadday isku baaba'aan iyo hadday isku baraaraan, adiga maxaa arbitra kaa dhigay?
Midda kale, ninka garaad
Waa fikrad la yaabay waagi dhaweedna dhacday.
Waradhe.
Warbal Xayraanow soo dhawow, Xayraanow soo dhawow.
Ah, nin inaad 17-ka nin waa 17 nin oo Dhulbahanta ah weeye. Caruur bay meesha ka biishaan.
iyo Wasiirro weliba.
Ha, waa 17 xildhibaan, intaasoo agaasime, intaasoo wasiir, shaqaale hoosaad, waxyaabahaasoo midhan, madaxweyne ku-xigeen, xog hayayaal, muwaalantiin meesha almost faamiliyo fara badan baa ku dhisan oo ku asturan magaalada Laascaanood bay cashuur bixiyayaal ka yihiin, investment ka samaystaan, guryo ka dhistaan, baabuurtoodu cashuurta bixisaa, beleydka Khaatuma haysataa, lacag badan baa ka soo gasha.
Dowladda Khaatumo 17-ka xildhibaan halkaa jooga iyo dadka kale xilka meesha ka hayaba. Dadkoodana waxbay ka taraan. Dad baad bariiskoodii iyo lacagtoodii iyo tacabkoodii doonaysaan inaad si yar ku dhaafisaan. Dadkaasi waa dad dowladda Khaatumana meesha u jooga, wixii ka dhan ah oo ka dhan ah dowladnimada Khaatumo oo duulaan ah meesha u jooga, wax ka diida oo awood ku leh. Hadday taa waayaanna, maxay ahayd, soo warrama ama xeelad sameeya ama xoog meesha wax kaga bedela. Marka midda kale, nimanka dhulka waanu la leenahay, dhulka iyagu ma leh. Garowe innagaa kaga badan, Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho, meel walba waynu degnaa, majority baynu ku nahay. Iyaga keliya inaga badan, dadka kale guruf gaarufka xilalka hayaba innagaa kaga badan. Haddii la noqdo xitaa inagoo dhulkeenna joognaa, haddii la yidhahdo dhulka Majeerteen dego, reerka labaad waa kee? Waa Dhulbaanta weeye. Marka waanan u soo dhimannay meesha, annagaa dhisnay. Ma dad baanu intaanu dowlad u dhisno aan uga teganaa ugu soo dhimannay? Waa inay dadka yaga halkaa ku hadhay ay dhaxalkooda helaan weeye oo xaquuqdooda ku haystaan. Waxaasi waa weli wax shaqaynaya maa, waa wixii hore loogu khaldamay, waa wixii markii Puntland burburaysay ee 17-ka xildhibaan ay u xanibnayd ee Hotel Xamdi loogu shirayey ee Raxmo Yar iyo jamaahiirtu ka ooyayeen meesha ee lahaayeen ha xulinina, ee garaadadu lahaayeen Puntland baan badbaadinaynaa, islaamaha waaweyn ay barxadda ka ooyayeen seexanayeen Puntland iyo burburin. Hadday maanta Puntland burburi lahayd, dowladnimadeennu xitaa waxay ka talin lahayd Boosaaso maalintii. Fiishin iyo aragti, dad bila aragtiya u nahay oo qabiilku madaxa maray, aragti ku qarweya. Wax aragti la yidhahda daaro la yidhahda ma jiraan. Dowladnimadiina wax walba u hora, dadkiina xuquuqdooda ugu horraysiiya. Raggaasina waa rag Dhulbaanta ah oo meesha ku asturan, afkana ka qaada, hana joogaan, waa loo baahan yahay. Somaliland iyo maxaabiistana waa la sii daynayaa. Heshiis baa la qaatay, Jabuuti baa fayskii labaad ka dhacaya, jawi hoose heshiiskii ku socda. Cadow dambe Somaliland cunoo noqon mayso, dowladnimadeennii bay aqoonsatay. Waxa dowladnimadeenna ka soo horjeeda waa xaggan weeye. Xagganna markay xaggaasi ku dhawaaqdo way ku dayanayaan oo iyaguna waddadaasay raacayaan. Waa kuu soo dhigay awow.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waa hadda Ninkaasi gaari inta laga saaray
Su'aal meel kale ku tuuray kanaaba iga darane, kanaaba iga daran kan meel kale
Gacan
War maya, ninkani war Ninkani meel wacan buu dhigay.
Shiikhu inaga tuura.
Kan wuxuu leeyahay ha dhuuqo miya? Wuxuu leeyahay ha sii dhuuqeen, waxay noo fadhiyeen.
Ninkani meel wacan buu dhigay. Anuu ninkii fakar fiican soo jeediye meel wacan buu dhigay baan leeyahay. Bravo, waba soo dhawow Yonis. Sii daa.
Waan salaamaya marka hore. Qofkaan muud ku jirin waa qofkii aqli miyaa? Haa, aad iyo aad. Warniga horta xoogaa maaragtay dadku kolley waxbay ablaableynayeen. Horta waxaaba jirta arrin meesha ka taagan beryahana si hoose u socotay. Waxaa ogaaday intaan doorashada ku jirnay inay shir ka socday Muqdisho. Shirkaas wuxuu socday qolyaha mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka iyo isimada Puntland qaar ka mid ah oo aan la aragti ahayn ninka la dhaho Deni oo boqorku kow ka yahay. Maalin dhoweyd oo aan saaba u fogeyn oo doorashadeennii kadiba, wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal Garowe intuu yimid buu markii lasoo dhoweeyey isagoo mimbarka taagan yidhi nayuu Puntland baa loo baahan yahay oo in dib loo habeeyaa la rabaa. Hadda ogow, siyaasad ahaanna ninka aad bay u kala fogaayay ninkan meesha haysta. Muddo yaroo dhowr isbuuc kadibna maxaa dhacay? In odayaasha dhaqanka gobolka Bari shireen, soo saareen dhowr qodob oo ay muhiim ugu tahay in la sameeyo New Puntland. Waa marlabaadkiyaa isla galabtiiban gobolka Nugaal qayb ka mid ah ku raacday baaqa. Gobolkii Mudug weli waa ka aaminsan yihin. Halkaa waxaa kaaga muuqata in hugunka dhahaya Dhulbahanta dowlad buu samaystay ee Puntland ha ka faaruqo uu aada u soo kacay una soo batay, welibana ay sii caawisay federaalku oo aadba aragto in Puntland dib u habeyn dambe ay ka rabto. Deni haddaba maxaa agtiisa diyaarka ah iyo dadka imika la shaqaynaya?
Waxayba u aqoonsan yihiin erey bixintaa iyo cidda tidhaahda duminta Puntland iyo dad Xasan soo diray. Horta isku dhac baaba meesha ka soo socda.
Waa arrinka 17-ka xildhibaan iyo New Puntland ciddii ka hadashaaba waa cawtal dariiq.
Marka dadba hadda waxay dhahayeen sheegashada ay ina sheeganayaan waa inugu carqabad. Waa run, laakiin markay xaaladdu halkan hadda marayso, wax dhagax lagu qoray way ka tagta. Aniga waxaaba ii muuqataba markaan ogahay ciidamada lasoo tababaray, kuwa la qalabeeyey, kuwa laga bedelay astaantii iyo goodirkii heerka caalami ahaa ama heerka qaran ahaa, si haddii ay wax geystaan berridii aan cidina u maxkamadayn. Maxkamadihii ciidanka qalabka sidii ee maxkamadayn lahaana la kala diray 3 isbuuc ka hor. Yani qaab maarshalle waa lagu sii siqayaa qofka dowladda wax ka yaqaana. Imaaraadna gadaal buu ka fadhiyaa. Marka nimankani 2022 tii Cadde Muuse iyo
Sharcigii baaba meesha ka baxayo, gacanta lagu sitaa, soo maha?
Wakaade, ha, of course. Marka maxay nuugtaa ama ka nuugtaa naasa iyo faruurgimo male? Maxay adiga ama sheegashadeedu wax ku yeeshaa ama ay federal government xildhibaano u soo xulaan? Inta ka horeysaan baan waxaaba ii muuqataba in meesha tan faraha la isula tegayo, sababtoo ah dee raggan iyo Puntland riixaya waa raggii 38-da qof ku dhex dilay caasimadda xilligii ololaha doorashada. Waa raggii iyagoo wasiire ah Boosaaso 80 iyo dhowr qof ku dilay, aan idina kala xisaabtamin, oo ina Shire Abgaalkow ka yahay. Isaguna wuu ogyahay. Marka oo Xasan bay la linka yihiin. Marka waxaa kaloo jirta gobolka Bari 26-kii saneed meeshanay jirtay cashuur baa laga qaadaa, culays baa la saaraa, waxba laguma celiyo. Sanadkan waa kacsan yihiin, si weyn bay u kacsan yihiin. Sanadkan waxay rabaan 17-ka xildhibaan, kuwa xitaa Dhulbahantay lafti, kuwa waxaan laga sheegay Warsangeli laftigooda waa la hungureynayaa. Laakiin waa goorma? Waa goorta Deni aqbalo. Deni ma aqbalayo, Deni ma aqbalayo. Deni hadduu wax aqbalayo, 49-ku ku geli lahaa maalintii waa aqbali lahaa. Ma aqbalayo. Denina meeshu qabsada waa loo gooyaa. Marka aniga Puntland haddii aan Ilaahay gacmo kale u bixinin oo badbaadiyo, waxaaba ii muuqata inay meel ka sii dhacayso oo sii laalaado. Marka sheegashadeedu dee waa laayi anfac. Halba haddaba meesha ku jirta baashan siyaasadda la dhaho in la fahmaa loo baahan yahay. Anigu waagi dhowd Garow waa joogay,